Dalka Soomaaliya wuxuu muddo ku dhow 20 sano ku jiray dowlad la'aan, burbur dhammaystiran iyo colaado sokeeye oo salka ku haya qabyaalad iyo dano gaar ah. Intii muddadaasi la joogay waxaa dalka ka dhacay falal xadgudub bini'aadanimo ah, dilal, kufsi iyo barakac baahsan, xasuuq aan loo meel dayin, iyada oo dhiigga shacbiga lagu xalaalaystay magaca qabiil iyo siyaasado gaar ah. Iyadoo dowlad rasmiya la helay, haddana weli waxaa lagu jiraa marxalado adag. Siyaasiyiin dana gaara leh, kooxo hubaysan iyo odayaal beeleed ayaa horinaya colaado cusub, iyagoo ku andacoonaya mucaaradnimo, balse dhab ahaantii caqabadda ku ah dowlad dhiska iyo yoolka ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Shacbiga Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin nabad, cadaalad iyo dowladnimo dhab ah. Rajada jirta waxay ku xidhan tahay in la joojiyo colaadaha iyo qabyaaladda, lana xoojiyo kalsoonida shacabka iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Dalka wuxuu u baahan yahay midnimo, dulqaad iyo mas'uuliyad wadareed si looga gudbo marxaladaha taariikhiga ah.